Cutubyadan oo ka tirsan ciidanka AMISOM kuwooda Hiil Walaal ee dalka Jabuuti, loona qorsheeyey inay qayb ka noqdaan howlaha sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb oo la filayo in lagu qabto gogasha nabadeynta iyo tan doorashada Galmudug, oo kasoo ruuqaansaday saldhigyadooda degmada Beledweyne, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa duleedka degmada Matabaan kusoo dhoweeyey saraakiisha talisyada ciidamada federaalka ee Galmudug ka howlgala iyo mas-uuliyiin kale, sida taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje, taliyaha guutada 15aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Saraakiisha AMISOM ee ciidamadan horkacaysay ayaa uga waramay talisyada federaalka qorshaha socdaalkoodan iyo sida AMISOM ay diyaarka ugu tahay ka qayb qaadashada howlaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo dowladda Soomaaliya diyaarinaysa sidii loo suuragelin lahaa. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Qooje ayaa saraakiisha iyo ciidanka AMISOM ee Jabuuti kusoo dhoweeyey halkaasi.
Ciidamada walaalaheen Hiil Walaal Jabuuti oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, haatana noogu yimid deegaanada Galmudug, una socda inay naga caawiyaan amniga, xagga ha noqoto dib u heshiisiinta iyo shirarka socda iyo xagga la dagaalanka argagixisada intaba. Dee waxaan ka rajeynaa inay caawinaad fiican sidii ay Hiiraan uga shaqeeyeen oo kale ay nagala shaqeyn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa 100%. Aad ugu faraxsanaa maanta halkan noogu yimaada aniga iyo saraakiisha la socota, mid inaan u muujinno qalbi wanaag iyo walaaltinimo. Waxaan meesha ku jirin waxa la yidhaahdo lama jecla iyo lama raba iyo waa la celiyey. Walaalahan weeye, 100% baan soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Taliyaha ciidankan Jabuuti ayaa kaga mahad celiyey taliska 21aad iyo talisyada kale sida ay ugu muujiyeen isgarab taaggan, isagoo u ballan qaaday wada shaqayn intan ka ballaaran oo dhex marta labada dhinac.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta 21aad iyo taliyaha guutada 15aad oo si fiican noo soo dhoweeyey degmada Matabaan Xero, oo si fiican noo soo dhoweeyey degmada Matabaan. Waxaan wararkana markii ugu horreysay maa waxaan imaadno Dhuusamareeb, mara badan bay yimaadeen Hiil Walaal. Si marka loo soo dhoweeyey unbay loo soo dhoweeyeen ciidamada 21aadka iyo ciidamada Jabuuti jooga Hiiraan. Way is yaqaaniin, shaqo fiican baa ka dhexaysay, hore uga dhexaysay, imika ka dhexaysa oona ka dhexayn doonta. Waana ka caawin doonaa wax kaste ayna weydiistaan. Diyaarna waan nahay inaan la dagaalanno Al-Shabaab iyo wixii amniga ka soo horjeedaba.
Dowladda Soomaaliya iyo taliska guud ee AMISOM ayaa maanta si wada jir ah isula afgartay in magaalada Dhuusamareeb ay ka howl bilaabaan ciidanka AMISOM si loo muujiyo daahfurnaan horseed u noqota in la yagleelo Galmudug adag. Waxaana magaalada Dhuusamareeb maanta soo gaaray taliyaha guud ee ciidanka AMISOM iyo saraakiil la socotay. Cabdulahi Warsame Rooble, wararka taliska 21aad, Dhuusamareeb.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.